Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Muqdisho weeye. Hadda bas dhan oo shacab saaran yahay, gaari xamuul ah oo wuxuu magaalada ka soo doonay aan la garanayn ba isaga dul fadhiistay. Ilaahay hadda waa dul saaran yahay. Sagaal qof iyo sideed qof miyaa intuu ku dilay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khaladka gaarigaasna waa dul istaagana, hal iyo labaa ka leena. Waa ujeedaan Soomaali, waa ujeedaan. Waka gaalkii waa dabayshaday, gaalkii waa dabayshaday, gaalkii waa dabayshaday. Maantuu Qadar ku noqday iyo Qadar u duulay. Lacag 20 milyan oo Xamar keenayna waa shaqayn weyday. Garow qodobkaas si qoto dheer baa u dul istaagaya, hayga degdegin. Videoga waxaa gaarsiisaa ninkii Mahad Salaadaha. Markhaanti ma ka ahaydeen, haa ama maya? Anoo Mahad Salaad fariin u direeya oo xabsiga dhexe ka hadlay oo aan leeyahay, Mahadow, xabsiga tacadi baa ka jira, ciidamadii qaranka, ciidamadii shaqaynayey, intaba dhibaataa xabsiga ka jirta, anoo leh oo Mahad Salaad fariin usoo diray, markhaanti ma ka ahaydeen, haa ama maya? Haa. Fariintii u dambeysay oo aan Mahad kula diriri lahayn ama isaga celin lahayn ama uu arrintaa wax uga qaban lahaa baan caawa diraynaa. Mahad Salaad oo ninkaa horta waa nin cayra oo dadka dhibaataynaya. Nin kale kuma keenin weligay fariin, publicna kaagama soo dirin, luuqna kaagama soo dirin. Laakiin ninka maanta aan kuusoo diray waxa weeye Maxamed Khaliif Axmed oo sawirkiisa u jeedo. Codka aan kuu daarayo oo ninkaa dhibaatadu dadka u geystay intaa dul istaagin, fariintan ra-iisul wasaaraha ku socotaan waxaan diiday inaan ra-iisul wasaaraha u diray, adaa kuusoo dirayahay, si publicga u dhegeyso.
Yacquub, waxaan doonaynaa arrintaas in la fargeliyo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo sheegay siyaasadda inuu jannada inuu ku gala rabo, magaalada Muqdisho dhexdeeda in nin khawaarija ka tirsan xabsigii dhexe oo ah xarun dowladeed uu ka dhex taliyo, dowladduna aysan ogeyn, waa ceeb. Arrintaas waa soo gudbinay. Waa bil Ramadaan, Ilaahay hortiis. Ra-iisul wasaaraha arrintaa ha fargeliyo, guddoonka baarlamaanka ha fargeliyo, madaxweynaha ha fargeliyo. Xabsiga dhexe wuxuu u baahan yahay dib u eegis, dadka xuquuqdooda lagu tuntay. Yacquub, adigaa noo hadlaya, adigaa walaalo banaanka noo jooga, walaalo adigaa afhayeenka shacabka Soomaaliyeed ah. Allah ku barakeeyo. Arrintaasi gacanaha loo laabo.
Mahado, wiilkaana wiil shacaba maaha, waa wiil xoogga dalka ka tirsan weeye. Ka waran, ma aqbali lahayd meel aad shalay diiq ka ahayd dooro ka noqo? Kulli waa diideen ciidamada. Nin Al-Shabaab ah inuu xabsiga dhex ku dhex gumaysto waa diideen. Marka maasa marka lagu sheego nin Al-Shabaab ajeesjeesan oo cayra, markii nin cayra laguu sheego ajeesjeesan oo madaxa saa ka siisiin, intaa madaxa kusoo qaban miyaa ku dhaanaa? Mahadow, waa kan ninkii Axmed Maxamed Khaliif Axmed ahaa oo dadka baabi'iyey. Ninkii soo qabta waxaa la dhahaa Maxamed Xaashi Cagey baa la dhahaa. Farac Diyale buu kaga badbaaday dilkiisa. Farac Diyale haddana waa boolis, maalin kastaas u baadi goobaa. Ninkaan loo Daahir Baasuuka ee xabsiga haysta oo maalintii ninkan Al-Shabaabka ah uu hubka xabsiga geliyey oo xabsigii lala wareegay baa ninkan la keenay. Daahir Baasuuka waa saaxiibo, way wada shaqaystaan. Qol buu degan yahay, mukeyf baa ugu jira, laba naag baa u degan, maxaabiistu halkaa ku dhibaateeya, ciidanka maba arki karaba, ganacsada weeye. Ninkan cayrkaa dadka baabiyey, maha sababa ma ummadda ka qabato oo Ilaahay ka xishooto? Waa bil Ramadaane. Teeda kale, maanta xabsiga hub buu ku dhexaystaaye, beritoole Al-Shabaab in adeer iyo walaal ma gale. Hadduu beritoole uu sidii oo kale xabsigaa la galay aa maqasho, ka waran? So adiga iyo ummadda Soomaaliya is arki maysaan. Warnin haddaada kursiga ugu baqeen oo nin awiyaa xeel ka fadhiyo, Mahadow, oo in adeerkaa ama saaxiibkaa Xasan meesha fadhiyo, annaga dalkaan u baqaynaa, shacabka Soomaaliyeed baan u baqaynaa, ciidamada xabsiga noogu jiraan u baqaynaa, wiilasha qaranka ah ee shalay dalka difaacayay ee dembiga galaan u baqaynaa. Nimankaa wax ka qabaniyo, ceeb sidaaniya. Warkaa intuus madaxweynaha u gelin oo ra-iisul wasaaraha u gelin oo laamaha kale oo ammaanka u gelin oo madaalo u gelin ama xabsigaan intuus wax ka dhicin oo lagugu fashilin niyo, cadowgaagu waa badan yahay, shaqadaaduna waa yar tahay. Weligay miyaan ku caayay? Miyaa laii kaasoo dhex maray? Dhaqankaa melihiye. Wiilashaa Soomaaliyeed ee qaylinaya ee ka cabanaya ninkaa cayrka ah oo ina adeerkaaya oo sawirkiisa aa u jeedo, in adeer ummadda ka qabo, ka qabo oo Ilaahay dartii ummadda uga qabo. Waa bir Rabadaane. Ma ado adiga iyo ninka cayre meesha ku xidhay mujrimka ah, dadku adayba kaa baqayaan. Wallaahi ciidanku waxay leeyihin maa salaad fariinteeda naga gaarsiin, ra-iisul wasaaraha naga gaarsiiyey, madaxweynaha. Marka mid aan ku dhaho kumaagi maayo, waa run. Nabad sugid waa laga baqaa, nabad sugid waa laga baqaano, ciidannimo iyo dowladnimo cidna iyo tilmaami mayso.
Nabad sugid cid la saaxiibta ma jirto, cid wax ku darsata ma jirto, cid ii sheeg cadaalad u doonata ma jirto. Nabad sugid waa nabad sugid wey, qaram qaram wey waxoodu. Marka niyo qaram qaramtaas xabsigaa looga baahan yahay. Haddaan cayrnima kugu jira, islaanta waxay tiri ninka xoogga weyn labatay gabadheeda kama dhali waayine, hagrashaa ku jirta. Haddaysa hagrasha kugu jirin, Mahadow, arrintaa wax ka qabo, farageli. Hadal caataa waaliid. Maasadkan maasadka xiga aan soo diri doonana kan wuu ka duwanaan doonaa. Maasadka aan soo dirayo kan wuu ka duwanaan doonaa, maasad kaloo ka weyn buu noqonaya. Dowladnimada, qarannimada ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, Mahadow, dhagahooda in la ilaaliyo weeye. Xabsigaa gal inta xuma. Amnigu waa laba, waa ka hortag iyo ka dabatag weeye. Nin baa hub isaga dhexaysta, qol iska dhex degan, qol kalaa dukaan weyn oo Xayaat Mool ah isaga furan. Haba u furnaada, dhib male. Shabaabkii waxay lacagta dhex marsanaysa dhibba male, waxooda haba dhex marsadaan be. Ciidamadii dowladda baa markii meesha lagu xiray dhibaato kala kulmaya. Ciidankii dowladda iyo shacabkii Soomaaliyeed baa markii meesha la geeyey dhibaato kala kulmaya. Bal haddii xataa aan ogolnahay inay waxooda iska gadgataan, xataa ma waxaan ogolaanaa in wiilasheeda la dhibaateeyo marka oo shalayna qaranka u shaqaynayay, dembiyada yaryar intay ka dhaceen meesha dhaqan celinta loo geeyey? Saas ma hada ku dhici kartaa wiil 25 sano ku xukuman oo Al-Shabaab ah oo ii sheeg qaranka dembigii lookeeta ka galay in maantayto uu weli shacabka ku dhex jiro? Godka Jilacow ninkan geyniyo in adeerkaa halkaas halkaa dooligaa ku cuno. Godkaa Jilacow baa ninkan adeerkaa nasteexa u ah. Shacabkuna waa ku aaminayaan, maxaabiistuna waa kuusoo ducaynaysaa. Haddaad arrintaa ka qaban soo maha, warkan ilaahay xafiiska wuxuu gelayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu tegaya, mudaaraadyaa ka imaanaya. Xuquuqda maxaabiista wax laga kaftaba maaha. Xuquuqda maxaabiista wax nin raga ka gorgortamo ma aha. Ninkaas ummadda dhibaato ku haya ha laga qabto. Maxaabiista xabsiyaasha kale Xamar laga sheego dhibaato, laakiin ninkan wuxuu dhibaateynayaa waa ciidamadii wey. Markaasa annagana siday noola soo xiriiriyaan waa adag tahay, rafaadka ay marayaan waa yaabaysaa, waa ayaan dara wey. Mahdow, shaqadaadii weeye, wax ka qabo. Intaa kugu sii fogaan maayo, intaa kugu sii fogaan maayo, wax ka qaba. Laakiin fideoga dambe insha Allahu tacaala xafiiska madaxweynuhu nala gelaya iyo ra-iisul wasaaraha. Waaya, waxaan dul istaagayaa gaarigan waa xamuul. Isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho baa gaari weyn oo xamuul ah, sida bajaajleyda magaalada looga qabtay oo jaamka iyo khasaarahoodu u yaraaday bajaajleyda markii loo kala sameeyey A iyo B iyo C. Shalay kuwaa suurad xumeynayay, maantana intifaacsaday. Shalay kuwaa lahaa A waxaa laga wadaa Abgaal, B waxaa laga wadaa Baadicadde, T waxaa laga wadaa Tiinle, G waxaa laga wadaa Jijiile. Soo ma ahayn? Shalay kuwaa dowladnimada suurad xumeynayay markii bajaajleyda laga joojinayay magaalada Muqdisho. Ha waxaa laga wadaa Habar Gidir kuwaa lahaa markii maalmaha loo kala sameynayay, laakiin maanta BL-yaashiiba xataa intifaacsaday. Marka gaarigan waa BL gaari, waxa weeye caasiya weeye, dad shacabaa saarnaa. Gaarigan weyn muxuu Jubba ka soo doonay marka? War ma daale, war nabiga maxaa ku salle? War ma jirto dunida gaari weyn meel uu shacab iyo ciyaal dhex maro. Waa maroodi hadduu dusha ka mara ka war. Sharci ka soo saar. Waa ogahay berri bay qaylinayaan, waa ogahay waa qaylinayaan dadkan, khayrkaa dhow gadaal bay ka helaan. Waa ogahay waxaasoo dhan, nin dareysan baan ahaye, nin dowladnimo looga sheekeynaya maahaye. Gaarigaas iyo keligii maahay, baabuurta xamuulka kana laga mamnuuco ilaa 12-ka habeenimo wixii ka horeeya magaalada. Yeyse magaalada soo gala, duurka magaaladaha wareegaan. Haddii kale maanta sideed qof bay dileen oo sababay ku dhimatay aan la garanayn, oo ajashooda intaa ku ekeed. May, ajashooda intaa way ku ekeed, waa sax, toodaa soo dhamaatay, waa sax. Laakiin gaarigan weyn inuu intuu dad shacab iska soo afro taraawiix u socdo waa ayaandara. Marka si khasaaruhu u yaraado, Ilaahi subxaanahu qaadira dadaal buu ku leeyahay, dadaal, dadaalka hala badiyo. Dayaay wakaa gaalkii waa dabeyshaday, dayaay bal gaalkii wakaa waa dabeyshaday. Maantuu duulay, Qadar buu u duulay markuu arkay dastuurkiisu hor istaagi karin, markuu arkay dastuurkan inuusan waxba ka bedeli karin, markuu arkay shaqada xukuumadda inay 2 sano u dhiman tahay, markuu arkay in beerka la iska garaacayo, baarlamaankii laga haysto. Meeye ku ilaa 73 baarlamaan aan haysanaa? Waxay kusoo gabagabowday Wakaa gaalkii dabeeshaday, dayacay gaalkii. Ruux hadduu kuu daraan jiray waa lagu digtaa, ruux hadduu kuu daraan jiray waa lagu digtaa. Kuwa aniga qabyaaladda madax martayoo maanta la leeyahay ninkii Hawiyaa baacsanaya, Hawiye bawe bawe Farmaajo maanta Hawiyaa baacsanaya. Ha si fiican u bacsadaan leeyahay Hawiyow, anna waa idala baxsanaya, waa idala soo jafayaa. Jaraf meeshuu galo, jaraf jaraf jaraf. Maanaha qabyaalad la igu khaldaa, mindiyana la ii qarshaa. Marka intaa ka gooye, waa qabiiliiste xun oo kansar ah oo Ilaahay rasuulba ka furtay oo qabbeena nacasnimaa ka buuxda. Ninka Abiy Axmed gacanta yeeshay dhoo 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 dhoo. Maanta maxaa Xamar kaga dhacay hadda? Gaariga inuu futada dambe ka galo diyaaradda isagoo cararaya, labada cawad ka dayo. Wakaa gaalkii dabayshay, saa u dabaysho. Sanad iyo bar baa maqneed, waa soo noqotay, qaraxyadaa geysatay, dhibaatadaa geysatay, lacagta aad soo gelisay Xamar 20 milyan buu Qadarka keenay. Wallaahi inaan laga dheregsanaya warkiisu u qabaa, waa lagaa dheregsanaya warkaaga oo waalan tahay. Waa inta lagaa dheregsan yahay waa warkaaga oo dhan lahaya. Markaas waxaa tiri Sheekh Shariif oo adigana ciidanka isku diyaare, anigana dhaqaalaha. Bal tagtay Sheekh Shariif, bal tagtay Sheekh Shariif in intaa lagaa sameeya carar ma samayn karaniyo. Meeshaan dowlad baa ka jirta, beerkaa la iska garaacaya, beerkaa la iska garaacaya. Dowladda maalinta adiga fadhididna jannadii maaha, maalintaad ka tagtid meesha qiyaamihii ma dhicin, maalintaad tagtid baa qiyaamihii dhacay. Haddii Ilaahay laga baqayo, saa waa kaa reesanay oo reerkaagii baan ka reesanay oo xumaantoodii baan ka reesanay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahi wuxuu yidhi: walain shakartum bi ilaahi la aziidanakum walain kafartumna inii lacadaaba lashadiid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa lena, waa idinka raysan. Maantuu Qadar aaday, dastuurkii lagaga adkaaday, beerkoo laga garaacay, afkoo ciidda loo diray, zayahsamuljabca wayuwalluuna dubur isagoo ay ku dhacday dabada jeedinaya. Waa ka gaalkii bax, gaalkii waa kaas dabadu jeediye, dabadu jeediyey gaalkii waa ka. Khayr Allah ku siiyo. Wallaan kaaga dibcin oo bilaahi oo talaan aan kaaga dibcin. Ilma adeer bay tahay jiin, ilma adeer, ilma adeer ma markuu soo baahdaan ilma adeer noqonaa? Markuu ladnaa maxaan ilma adeer u noqon weyn? Markuu ladnaa oo uu baraarayey oo Itoobiyaanka uu daba ordayey oo lacagta Qadarusaa u faaruqayey oo mashaariicda uu meelaha kala geenayey oo Puntland lacagta wejiga ka saarayey, ma Siciidani iyo Yacquub baa ishayaad isleeda ugu dhex mara. Siciidna waa ishaynaa, kana waa ishaynaa. Hada wasalaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.